Tan iyo markii qarankeenu burburay, hadda nidaamka federaaliga markii laga hadlayo ma ahan wax oo 12-kii sano oo dowladihii kumeel gaarka ay sameeyeen, wuu ka han weeyaan. Runtii waxaa jirta noocyo kala duwan oo marar kala duwan oo Soomaaliya federaalka lala rabay. Tusaale ahaan, lixdamiyadii xilligii gobonimada la qaadanayay, siyaasiyiintii qaarkood aqoon-yahanadii waxay soo jeediyeen wadamada, yani dowlad goboleed Koonfur Galbeed, dhulkan Koonfur Galbeed in loo sameeyo dowlad goboleed, oo yani xisbiyadii wadanka tartamaya xilligii laagada qaar baa soo jeeday. Xilli 91-ka markuu qaranka burburayay, safiirkii Maraykanka ugu dambeeyay Soomaaliya wuxuu soo jeeday nooc kamid a federaalka markuu la kulmay siyaasiyiinta wadanka. Xilligaas wadanku wuxuu ku jiray civil war, xilliga wadanku burbur rabay ahayd. Xilli kale waxay ahayd xilligii 2004-tii oo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay u naxariistay, oo nidaamkan qofkii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee laga maqlay nidaamka federaaliga ah, maadaama wadanku nidaamkaas uu qaatay. Iyo xilligii ugu dambeeyay oo ah 2012-kii oo la hirgeliyay oo madaxweyne Xasan, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilka ku kala wareegayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka baahida nidaamka federaalka loo qaato waxa weeye wadan 20 sano dagaal ku jiray oo dadkiisii islaayeen oo aan sinaba yani gaaladii yani waxyaabihii daraaseynaysa ee cilmigii ku jiha wareertay. Maadaama taas dhibaatada loo qaato waxa weeye in yani dadkan lagu kala maslaxeeyo, maadaama rubcul qarni hal dad isku dhaqana, isku afa, isku diin ah ay yani isdilayeen.
Waayahay, innagoon weli qeexin ereyga federaal iyo waxa uu yahay ayaan barnaamijka hore ka galnay. Aan kugu soo celiyo, maxaan ka fahamsanaha?